Xubinta falanqaynta warka ee Saab TV ee caawana waxaynu ku soo qaadan doonaa labada xisbi mucaarad ee Somaliland ayaa waxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyeen inaanu diyaar u ahayn inuu kala diro guddida doorashooyinka qaranka ee cusub, iyagoo madaxweynahana ku dhaleeceeyey inaanu madaxweynuhu diyaar u ahayn inuu fuliyo go'aamadii ay soo jeediyeen guddidii dhexdhexaadinta ka dhex waday xukuumadda iyo xisbiyada qaranka. Falanqaynta Saab TV ee caawana waxaa marti noogu ah Profesor Siciid Sheekeeye oo ah siyaasi madax bannaan, islamarkaasna jaamacadaha dalka wax ka dhiga. Kusoo dhow ugu horeyn, Profesor, Saab TV.
Waa salaamantiin Saab TV, aad baad ii salaamaya.
Labada xisbi mucaarad way hadleen, xisbiga talada dalka haya ee Kulmiyana wuu hadlay. Sideed u aragtaa horta hadalka ay soo saareen?
Runtii maanta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore, runtii maanta waan dhegeysanaynay. Runtii waxaa la filayay go'aamo inay ka soo baxaan meeshaasi. Dadka bulshadana waxay u hanqaltaagayeen inay maqlaan bal waxaa soo baxay, inay ogaadaan. Haddaynu saddex iyo siyaabada u kala eegno, horta xisbiyadu waxbay doonayaan, xukuumadda iyana waxbay yaa aad moodaa in xoogga saarayso, shacabkuna waxbay doonayaan. Shacabka inuu doorasho u qabsoonto ayay doonayaan. Yaa xisbiyaduna waxay doonayaan go'aamadii ahaa in la kala diro oo hawshan la galo inay jiraan. Xukuumaddana waxaa moodaa inay emphasize garayso ama xoogga ay saarayso in shuruucda la adkeeyo oo sharciga wax walba la mariyo. Saddexdaa qaybood ayaa moodaa. Haddaba haddaynu hoos ugu yar daadegno kelmadihii maanta iyo nuxurkii iyo qodobadooda, guddoomiyaha ku-xigeenka Kulmiye Maxamed Cabdidheere, Axmed Cabdidheere, raaligo Axmed Cabdidheere, wuxuu maanta inta badan u xoogga saaray in xisbigooda iyo xukuumaddu ay mar walba diyaar yihiin inay doorasho qabsoonto.
Axmed Cabdidheere.
Kelmadda aynu helina waxa weeye yoolkoodinu ahaa inay doorasho dalka ka qabsoonto, si ay raacayaan ayagoo ogol wixii ay ku heshiiye keeneen guddidii dhexdhexaadintu, ayagoo ogol inay mar walba haddana xoogga saarayaan inay sharciga ya raacaan. Arrintaasina ay noqotay sharcigii mid ay ka waayeen halgay u mari lahaayeen. Marka waxay isa saareen doorashada qabsoomidoodii iyo sharciga, halka labada xisbi ee kale ay runtii isa saareen inay doorasho qabsoonto. Markay hadleen, kelmadaha ay inta badan isa saareen wuxuu ahaa doorasho inay qabsoonto kow, iyo in xilligeeda ay ku qabsoonto, oo dadkan jooga maanta ama commissionkan maanta jooga bedelkooda la sameeyo. Marka bedelka emphasize gareynaya, waxay xoogga saarayeen in dhaqs wax loo bedelo, doorasho qabsoonto. Xisbiga Kulmiyana iyo waxay xoogga saarayeen in maxay sharciga la raaco, doorashana qabsoonto. Marka waxay ka midaysan yihiin horta aynu odhanaynaa doorasho inay qabsoonto, laakiin midna sharcigu saaraya.
Markaa saddexda xisbi waxay ka midaysan inay doorasho Qabsoontada aaminsantahay.
Doorasho qabsoonto. Way ka midaysan yihiin oo hadalkooda aad ka aragtaa inay doorasho qabsoonto, laakiin waxay ku kala duwan yihiin midna sharcigu xoogga saaraya, midna wuxuu saarayaa in sida aynu dhaqanka u lahayn yaa xeerarkeeni iyo systemkeeni la raaco, xeer jajabkeeni wax lagu xaliyo.
Xeer jajab arrinta lagu
Labada aragtiyood haddaba markaynu eegnay yaa dhinaca uu ka eegayo xisbiga Kulmiye oo ah dhinaca shuruucda, waxaa jiray yaa maanta hadalkii ka soo baxay yaa labada xisbi mucaarad, waxaad arkaysay inay ku jirtay cabashooyin ah in go'aamo ay filayeen inay xukuumaddu maanta ula timaado, ay filayeen go'aankii u dambeysay inay tahay inay ay ku yar hungoobeen, oo halkaasay micnaheedu tahay Xisbiyada mucaaradku ay ahayd maanta waxaan u tagnay meesha inaan go'aan maqalno, umaanu tegin inaan wax gorfeyno.
Xisbiyada mucaaradku.
Marka gorfeyn bi ayagu aad moodaa in loola yimi, ayaguna go'aan inay filayeen. Marka ismaandhaafkaasi meesha yaalaana waa jiraa, waxaan odhan karnaa waa ismaandhaaf, taasoo keentay iminka labadii xisbi inay yidhaahdaan arrintaa waxaanu maanta u xil waxaanu ka codsanaynaa commissionka maanta jooga inuu iscasilo, taasoo ay ahayd afkii xukuumadda in haddii arrinta la rabo dhiraandhirin inay dhinaca xukuumadda ka timaado ayaan filayaa, aynay ahayn macaaridku. Talabaadna in miidiyaha looga sheego miyay ahayn haddii la rabo inay iscasilaan waxay ama saddexda xisbiya wada socdaa ama saddexda xisbiya xukuumadda wada socdaa, inay commissionkan maanta jooga si yaroo yaa dahsoon oo ah yaa daaha hoostiisa loo wada hadlo oo arrinta la keeno bay ahayd.
Markaa professor, suurtagal ma tahay in doorasho ay dhacdo iyadoo guddida imika cusubi ay meesha joogaan oo aan weli laga heshin arrinkii ay xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumaddu markii hore u muuqdeen in ay tahay waxay ka heshiiyeen?
Runtii waxa weeye qabsoomidda doorashada mar walbaba waxay ku xidhan tahay gogol laysla wada ogol yahay.
Haddii gogoshu ayna dhammaystirnayn oo aan dhinac walba aan raalli laga ahayn, haddii xitaa ay qabsoonto, waxay noo qabsoomaysaa ya doorasho aan raalli laga wada ahayn. Taasina waxay ku fiican tahay horta labada dhinacba in raalli laga yahay. Taasi waxa weeye gogoshii waa maxay? Gogoshii waa commissionkii.
Marka waxaad leedahay suurtagal maaha commissionkan cusub ee imika joogay iyagoo shaqaynaya inay doorasho dhacdo?
Haddii sharciga waa maanta horta waxay ku fadhiyaan waa sharci. Sharciga ay ku fadhiyaan haddii lagu socodsiiyo ay noqoto inay sharci ku fadhiyaan, waxaa khasaba in la eego markaa ya xalkii muxuu yahay. Xalkii wuxuu yahay, miyaynu ogolaanaa inay socdaan oy doorashadii qabtaan? Waa haddii aynu doorashada u yahay yoolkeenu uu doorashada yahay. Hadduu yoolkeenu yahay marka horena aynu bedelno ya commission kala yoolku waa process weeyaan. Waxa weeye waa jidkii la marayay, kuwan hala bedelo, kuwa kale hala keeno, doorashada hala qabto, iyo kuwan yaan la bedelin, ya ayagu ha qabtaan doorashadii. Marka waxa weeye waxaa suurtagal ah markaan eego saddexda xisbi mar walba waxay saxeexaan dhaqaaq walba ama process walba ay commissionku qaadayaan, saddexda xisbiba way saxeexaan, waxayna ka mid yihiin waxayna ku leeyihiin commissionka dhexdiisa laba qof oo u joogo dheeraada ayay ku leeyihiin oo la yidhaahdo iyo task force la yidhaahdo. Haddii keeni waayaan, saxiixi waayaan, that means waxa weeye doorasho siday noogu qabsoontaa waxay noqonaysaa si adag.
Marka waxay noqonaysaa un baad leedahay doorasho hal dhinac oo xukuumaddu keliya ay gelayso.
Doorashadaasi ma odhan karno hal dhinac bay gelsa, waayo bulshaan loo qabanayaa. Laakiin bulshadii sideyba ugu kalsoonaanaysaa ayaa meesha imanaysaa. Marka taasaa ciladu ay meesha yaa ka soo baxaysaa runtii.
Haddiiba ay dhacdo, professor, in guddidan doorashooyinka ee imika jooga ay iyagu noqdaan kuwa doorashada qabanaya, shaqay la intee leeg bay qaban karayaan ayaad qiyaasi kartaa?
Horta waxaa runtii waxaa kala duwan shaqo qabashada iyo doorasho qabashada. Shaqooyinka doorashada lagu qabanayo waxaa ka horreeya process dheeraada oo la sii maro. Waa diyaarintii, shaqaale qaadashadii, ya tijaabooyinkii hore, qalabkii wixii la isku hagaajiyo, meeshii oo la tago ya la eego, gobolladii iyo la tago, waxaasoo dhan waa process socda. Imikan mar walbana waxaa khasaba inay arrintaasi jirto ay socoto. Arrintaa qabashadeeda way qaban karayaan oo way wadaanba, laakiin waxa weeye doorashadii ma qabanayaan ayaa imanaya. Doorashadii maxaa ka horreeya? Diiwaangelintii baa ka horeysa, kaar bixintii baa ku xigtaa. Dadkii raalli ma ka yihiin diiwaangelin loo qabto? Dadkan diiwaangelinta u qabanayana intee in la eg bay ku kalsoon yihiin ayaa meesha imanaysaa. Marka waxaa mar walba meesha imanaysaa war dalku si uu dal u noqdo, meeshana ay u horgasho, wuxuu yidhi si ilkana hiya xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan.
Si xeega loo xagtay ilkana u nabad galaan.
Ayaa meesha imanaysa. Waxa weeye waa saddexdii xisbi iyo xukuumaddii maanta waa madaxii dalka. Madaxu dalkuna inuu maanta intaasi uu yaa furfuri kar waayo waa laga yar qurux badan yahay. Waxaan odhan lahaa war dib ha laysku noqdo.
Waa hagaag. Intaasna daawadayaal waxaa ku eg xubintii falanqaynta warka ee Saab TV.